Wasiir ku-xigeenka dhalintiya ciyaaraha Somaliland ayaa maanta waxa uu xadhigga si rasmi ah uga jaray Sport Village oo garoon cusub ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa ku helinaya xadhigga jarka garoonka qaar ka mid ah xubnaha wasaaradda dhalintiya ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo mulkiilaha garoonka Sport Village. Waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoonka Sport Village, islamarkaana ka sheekeeyey garoonkan iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray, ayaa waxa uu yidhi:
Waxa kale waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud, wasaaradda ciyaaraha ee gobolka iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladda furitaanka garoonka Sports Village, oo aanan runtii ahayn markii koowaad oon horay garoon yar oo dhinacan iminka ku yaalla aan hore u furnay, laakiin aan markii aanu aragnay baahida garoon weyn in loo baahan yahay aan hadda garoonkan weyn aan samaynay oo aan saa u furnay. Runtii waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey in aan maanta dhammaystirno kadib rafaad badan iyo hawl badan iyo kharash badan, tacab badan aan soo galnay, in aan maanta noo suurto gasho in uu alxamdulilah Ilaahay mahadii uu dhammaado.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee gobolka Awdal oo dhiirigeliyey mulkiilaha garoonka, ayaa waxay yidhaahdeen:
Annagu horta waxaan u istaagnay mahadnaq aan u celinayno haddaan nahay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal. Aanu mahadnaqayno mulkiilahaas oo naga furtay isagoo howlo fara badan oo culus oo dhallinyarta naga haysatay haddaan nahay wasaaradda, qaybta habka ciyaarta lagu ciyaari lahaa iyo garoonnada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday agaasimaha ciyaaraha fudud iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka dhalinta ciyaaraha, una hambalyeeyey mulkiilaha garoonkani, ayaa waxay yidhaahdeen:
Garoon weyn oo garoonka weyn ee stadiumka Hargeysa garoonka ku xiga uu yahay, aad baan mataqaanaa ugu boorinayaa, aad baanan ugu hambalyaynayaa runtii Dr. Mubarak oo ah wakiilka mulkiilaha garoonkan ee mataqaanaa ku dadaalay furiinkiisa iyo dadkii badnaa ee ka caawiyey. Runtii garoon la furaa aad buu u culus yahay oo howlo badan weeyaan, oo rooggan dhigitaankiisa, qalabka mataqaanaa leyrka iyo alaabaha kale lagu soo xidhay, dhammaantood waa howlo culus. Aad baan ugu hambalyaynayaa sida qurux badan ee mataqaanaa loo soo agaasimay ee loo furayo. Aad baanan mataqaanaa ugu boorinayaa inaad halkaa ka sii wadaan oo waxyaalaha mulkiiluhu sheegaya badan ee lagu furayo lagu sii daro. Runtii aan aad u jeclaan lahaa maanta inuu garoonkii ciyaaraha fudud orodada in lagu daro oo isaga laftigiisa lagu dadaalo oo qaybtiisii loo banneeyo. Aan mataqaanaa leeyahay in isaga u dhaqsaa badan loogu daro. Runtii anigu mataqaanaa guddoomiyaha xidhka ciyaaraha fudud ayaan ahay, waxaanan qaabilsanahay qaybta orodada, waxaanan jecelahay.
Yaaladda iyo waxyaalaha guracan ee aan toosnayn ee dhallinyaronimadiinnii ka hor imanaya, waayo waxaas waa hub qarsoon oo adiga oo dhallinyaraha mustaqbalkaagii hor joogsanaya, oo intaasoo generation ayaad ka hadhaysaa haddii aad waxyaalaha guracan aad ka shaqayso. Tanina inooma suurto gasheen haddii aynay jirin nabadgelyada aynu ku naaloonanno waddankeenna Somaliland ee aad immika og tihiin ilaa bariba nabadgelyadii xaggii nabadgelyada in loo soo socdo oo wada hadallada socda ee garhwadeenka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu doonayo inta unu xileedkiisu unu dhammaanin in uu kaga tago waddankaasoo gacmaha iswada haysta, nabadgelyo ku nool, dhallintiisu ay dhinac walba hoggaaminayaan, oo madaxweynihii dhallinyarada ah oo dee dhallinyarada inta la shaqaalaysiiyey, inta xilal qabtay ay dowladihii hore ay ka badan yihiin. Gobolka Awdalna waxa uu aad u soo dhowaynayaa dhammaanti dhallinyaro, odayaal, cid walbaaba meel walba oo ay nabadgelyadu ka curato, oo ay ka mid yihiin gobolka Sool ee walaalaheen uu ka mid yahay, oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay xabadda iyo dhibaatadii ka jirtay ay nabadgelyo ku beddeshaan oo horumarkaa aad idinku gaadheen oo kale ay soo gaadhaan, waayo gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan oo far keliyii fool ma dhaqdo oo qof keliyoo soconaya ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba haatee garoonkan ayaa waxa uu qaadayaa 11 qof, waana kii ugu horreeyey ee rooga ee guud ahaanba laga furay Somaliland. Si kastaba haatee garoonka rooga ayaa waxa uu qaadayaa 11 qof, waana kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey rooga guud ahaan Somaliland.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaabiga STV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.